Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayey inuu kala furfuro siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda, ku sugan magaalada Muqdisho, ku sugan Hotel Jazeera. Rag ka mida siyaasiyiintaasi ayuu codsaday in ay madaxtooyada ugu tagaan. Maxaa loogu jawaabay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiiminaya. Laba kursi ayuu doonayaa inuu ku dabo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Hotel Jazeera. Labadaasi kursi ayaan dul istaagi doonaa, ummadda u faahfaahin doonaa. Ma laga yaabaa in uu helo siyaasi ka soo go'a Hotel Jazeera ee qaata kuraasta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda doonayo inuu ku kala furfuro siyaasiyiinta mucaaradka? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinaya. Siyaasiyiinta mucaaradka Muqdishona waxay sameeyeen, waa la isqaybiyey, qayb walba dhinac ayaa lagu aadiyey. 24kii saaci lasoo dhaafana howlo adag ayay siyaasiyiinta mucaaradku ay qabteen. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa howlahaasi kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Beesha caalamku waxay xiriir la samaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadda aan ku sugnayn magaalada Muqdisho, ka mid ahayn siyaasiyiinta Hotel Jazeera. Wakiilada beesha caalamka iyo Madaxweyne Farmaajo maxaa kala qabsaday? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiiminaya. Si lamida waxaa jiray kulan xagga telefoonka oo dhex maray beesha caalamka iyo siyaasiyiinta maamulada saamileyda siyaasadda hadda ku siyaasadda ah, laakiin madasha wadatashiga qaranka ka mida. Waxaan ula jeedaa madaxda Jubbaland iyo Puntland. Ayagana wakiilada beesha caalamka waxa ay isweydaarsadeen arrimo badan oo xasaasi ah, muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Faahfaahin iyo xog xasaasi ah ayaan idinkaga sidaa. Si lamida wakiilada beesha caalamka waxay la tashiyo la sameeyeen qaybo ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ku sugan, kuwooda arrimaha siyaasadda inta badan ay beesha caalamku ay u adeegsato. Waa odayaashii loo diri jiray hadda ka hor magaalada Laascaanood, loo diri jiray Hargeysa. Waana odayaal aan xuduud laga celi karo aynan jirin. Hadday ahaan lahayd gobollada waqooyi, gaar ahaan Hargeysa, cid ka soo celi karta garoonka diyaaradaha ma jiro. Waa odayaal beesha caalamku ay adeegsato oo dhaqana, Muqdisho jooga, la iibsan karin. Odayaashaasna ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddan laysku riixriixayo bannaankay ka taagan yihiin. Maxamuud Cali Ugaasa ka mid a odayaashaasi iyo beesha caalamka maxaa kala qabsaday? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdona waxyaabahan isweydiin doono ugu badan oo aan falanqayn doono waxaa ka mid a quus ayay madaxtooyadu taagan tahay, rafashana way wadaa. Madaxweynuhu quusuu taagan yahay, welina waa rafanaya. Rafashada iyo quusta madaxweynaha dul taalla halkee bay ku wada dambay doonaan? Ma quusta ayaa kusoo hari doonta oo ma wada quusan doonaa, mase rafashadan ayuu dalka ku geli doonaa in dagaal, qarib, kala tag intaba dowladdii federaalka iyo Soomaaliyaba ay wajahdo? Barnaamijka ayaan rabaa inaan kuugu soo gudbiyo kuna faahfaahiyo. Si lamid ah Hawiyaha qaar ayaa waxa ay Soomaalida u sheegaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid ciidan ku maquuni karta ma jirto, Hawiye Hawiye kale hub u qaadanaya malaha, weligii kursiga ayuu iska joogayaa, nin Hawiyaana nin Hawiya oo kale hub u qaadan maayo, iyo huuhaa aan waxba ka jirin. Waxaan rabaa inaan quusiyo dadkaas, runtana aan u sheego Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Hawiye meeshay kala taagan yihiinna aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa beenta sheegaya iyo kuwa beenta loo sheegayaba, aan ummadda u bayaaniyo si aad u ogaatid wax weliba oo maanta adiga kaa qarsoon oo xaqiiqo ah. Barnaamijka ayaana ku iftiimi doonaa. In la qasbo bulshada Soomaaliyeed, la qasbo bulshadii magaalada Muqdisho ku noolaa, la qasbo dhalinyaradii, odayaashii, shaqaalihii dowladda, waxay qayb ka tahay in aynan jirin qof rabta doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Weligaa ma aragtay doorasho lagu leeyahay bulshada awoodda loo celinaya iyo bulshadii oo leh war ma rabno? Maxaa lagu arkay? Ilan doorashada waxaa la yidhi waxaa lagu celinayaa awoodda shacabka Soomaaliyeed. Maxay shacabka ku diidan yihiin marka? Isweydii. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiiminaya. Intuu barnaamijku socdo macluumaadiyadaasi ayaan dhinac walba ka eegi doonaa. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, si sharaf leh ayaan kaaga codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddii aadan channelka ku cusbayn oo aad ila joogtay horey, aad uga mid ahayd saaxiibada channelka horey subscribe u saartay, waa kaaga mahad celinayaa. Soo dhawow, muuqaalka like noo wada saara insha Allah. Soo dhawaada, aan ku bilaabo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayay siyaasiyiinta mucaaradka ee Hotel Jaziira inuu kuraas kusoo jiito. Labada kursi ee miiska saaran ee uu rabo inuu ku dabo siyaasiyiinta mucaaradka waa guddoomiyaha baarlamanka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wixii Daarooda wuxuu rabaa inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya miiska usoo saaro. Ragga uu madaxweynuhu la xiriiray laba jeer ayuu hadda ka horna madaxtooyada Villa Soomaaliya ku qaabilay, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waad xasuusataan Muqdisho markay tageen, mid walbaba madaxtooyada ayaa looga yeeray, way la kulmeen madaxweynaha. Waa Cabdi Faarax Shirdoon iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Labadaba marka si gooni gooni ah ayuu uga ballan qaaday kursiga ra-iisul wasaare. Kursiga ra-iisul wasaare waa mid, laakiin laba nin ayuu rabaa inuu hal kursi ku dabo. Si fiican hadalka u dhegeyso. Cumar Cabdirashiid wuxuu ku yidhi: "Aniga waxaa dhuunta ii galay Majeerteen, haddaan ra-iisul wasaare ku siiyo Majeerteen ma ii keenaysaa?" Bal hadalkaa si fiican u dhegeyso. Aniga dowladnimadeedii dhuunta Majeerteena u galay, nin Siciidani la yidhaahdo oo jamaahiir wata oo aan dhinaca dhulka u dhigi la ahay muddo 3 sano, dagaal walboon ku qaadano igaga adkaanaya ee Garawa jooga, nimankaa Majeerteen gacanta ma ii soo gelinaysaa? Ra-iisul wasaaraan ku siinaya. Cabdi Faarax Shirdoon Saacidna wuxuu yidhi: "War nin saaxiiba oo aan hore u wada shaqeyna," labadoodaba hore u wada shaqeeyeen. Cumar Cabdirashiidna ra-iisul wasaare hadda ka hor usoo noqday laba jeer dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee tan ka horreysay. Cabdi Faarax Shirdoonna ra-iisul wasaare usoo noqday dowladdii tan ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka labada ninba teramkii hore midna laba jeer la shaqeeyey, midna hal jeer la shaqeeyey. Marka waa saaxiibo hore. Cabdi Faarax Shirdoon Saacidna wuxuu ku yidhi: "War nin ra-iisul wasaaraan ku siinaya, waxaan kaa rabaa inaad ii qabato Kismaayo oo aad reerkii Mareexaan aad ka dhaadhiciso dagaal looga hortegayo." Xataa lama oran Axmed Madoobe, reerka ku soo duulay Kismaayo la adeegsaday, taasoo ka dhigan Ogaadeen. Bal hadalkaa si fiican u dhegeyso. Kuumaday ka dhigan tahay, waxa weeye waa laysku qaaday. Axmed Madoobaan kasoo horjeedaa maaha, waxaan kaa rabaa inaad reerkaaga Mareexaan aad ka dhaadhiciso dagaal lagu ciribtirayo kuwa Kismaayo kusoo duulay, waa micnaha Ogaadeen. Taasna waa shabaqii Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Labadaasi shabaq waad isla fahanteen, soo ma? Waana hal kursi. Cumar Cabdirashiid muxuu kala kulmay? Waa markii uu madaxtooyada ugu yeerayay, hadda maaha. Wuxuu yidhi: "Nihow, Muqdishaa timid, Cumar Cabdirashiidow, nin weynaa tahay, qiimo badan, ila soo shaqeeyey, saaxiibkay ah, maradaa iga dhici rabta." Wuli madaxweynihii dalkan ahay, maradaa iga dhici rabta. Ujeeddadaydana waxaan rabaa inaan kursigan joogo oo aan noqdo madaxweynihii ugu waktiga dheeraa ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey madaxweyne, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Ila garab qabo. Wuxuu yidhi: "Maxaad isiinaysaa?" Waa waagii uu filada ugu yeeraya ka hor inta aanan lagu dhawaaqin madasha samata bixinta. Wuxuu yidhi: "Ninkaa miskiinka ah ee Xamse Cabdi Barraan meesha ka saaraya, ra-iisul wasaaraan kaa dhigaya." Cumar Cabdirashiid waa nin dalaala, nin meel ay ka xiranta maaha oo anigu idiin ammaani maayo. Cumar Cabdirashiid hadba meesha uu dhadhan ka helo ayuu aadayaa, laakiin Ilaahay baa tan u toosiyey, Ilaahay baa towfiiqdii koowaad waafajiyey. Wuxuu yidhi: "Madaxweynow, kelmadahaagu beenay u badan yihiin." Waa waktigii uu Muqdisho tegaya waay, hadda maaha. Inta badanna been ayaad siyaasad ahaan teramkan iyo teramkii ka horreeyaba aad igula dhaqantay. Maalintaad dan leedahayna waa kaas, maalintii dantaada aad gaadhana imama taqaanidba. Madaxweynow, tintaadu hal dhinac ha u xiranto, aniguna marka aad jid iyo jaho yeelato ayaa laga yaabaa saaxiibtinimadeennii hore inaan kugu garab istaago. Wuxuu yidhi: "Waktiga haray iyo dadka aad ii dirayso, ilaan waktiga harayna waa muddo 9 bilooda, dadka aad ii diraysana waa dadkii aan ka dhashay ee Puntland. Ma 9 biloodaan reerkayga ku duulaa anoo muddo xileed 9 bilooda haysto? Miyaan reerkaygii Majeerteen ama Puntland miyaan ku duulaa? Madaxweyne, hadda ima qalantaa?" Lagu yiri. "Maya, 9 bilood ima dhinno, aniga weligay intaan noolahay madaxtooyadan joogi doonaa." Wixii sida waa ma tagay ninkii Xasan ah. Waa markii uu Cumar Cabdirashiid Muqdisho tegayay, lagu qaabilayay madaxtooyada. Wuxuuna yidhi: "Ra-iisul wasaaraan kaa dhigayaa, 9 bilood iima dhino, inta cimrigay ka dhiman madaxtooyada ka bixi maayo, waana ila shaqaynaysaa. Ra-iisul wasaare aan dhicin iyo madaxweyne aan dhicin aan noqonaynaa, doorashada annagaa ku shubanayna, ka shubanayna. Marka Cumar Cabdirashiid waa dhadhama raac, dhadhama raac waaye, laakiin nin la aamini kara maaha Xasan Sheekh. Doonta Xasan Sheekh haddaad raacdo oo 9 bilood reerkaada ka hor timaado, meel cidlaa uu kaaga tegaya. Marka nin aqli leh, si kastuu u iimaan daran yahay qofka, nin aqli leh oo maanta Xasan Sheekh aaminaya ma jiro. Horta maalintaasi waa ku guuldaraysaeyey, waana Cumar Cabdirashiidna waa uu soo dabi waayey. Haddaad xasuusato, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid baa ka horreeyey, isagana arrintii ogaadeenaa la yidhi kusoo dhawow. Waxaa Ilaahay mahadi ah, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo iska ahaa miskiin dee Ilaahay xaalkiisa ogyahay, oo aanan xitaa miisaan guuda siyaasadeed aanan tulkiisa iyo Soomaali ku dhex lahayn, maalintaasna waa diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga hawshan maanta ku salaysan dagaal Jubbaland anigu maba geli karo." Yidhi: "Gada laguu sheegayaba anigu xiriir toosoo la yeeshay iyo saaxiibtinimo iyo dadkii deegaanka iyo waan ka dhashay mooyaane, xiriir hadda toos naga dhexeeya maba jiraba, oo hadda anigu Gado weji saasa kama lihi oo maba qaban karaba hawshaas. Marka madaxweyne gar hadlaxo, anigu xil madaxweynean u taaganahay, madaxweynaha Soomaaliya u tartamayaa, ku doorsan maayo 9 bilood oo muddo xileeda anigoo heli kara 4 sano oo madaxweyne ah." Marka nin madaxweynenimo raba 4 sano oo soo socota 9 bilood ma qaadan karo. Labadiiuu ku guuldaraysta. Ma uunan daaline, hadda wuxuu u yeeray, codsaday inay la kulmaan Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo aad u taqaanaan Shariif Sakiin, mar soo noqday madaxweynihii Koonfur Galbeed, marna soo noqday guddoomiyihii baarlamanka. Waxa uu codsaday inuu la kulmo, taleefon ay ku wada hadleen, laakiin labada ninaan ka sheekeeyey, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdi Faarax Shirdoon, madaxtooyadu ku qaabilay markay imaanayeen. Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa lagu yidhi: "Niyo madaxweynihii Koonfur Galbeedna diyaaraan kuula ahay haddaad rabto, Aadan Madoobana waan kugu bedelayaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya haddii aad rabto. Niyo soo dhawow, muddo xileedkaygu 9 bilood waa ka badan yahay, Shariif Xasan uu soo dhawow." Wax saas oo jawaaba oo hadda saas u ballaaran lama siin. Waxaa la yidhi: "Madaxweyne, raalli ahow, doonta aad saaran tahay maanta intaan kula raaco kula guban maayo." Dadkaa ka soo jeeda Koonfur Galbeedna hadal kuma dhigo. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, doontaadu waa sii gubanaysaa. Marka doon dhinac ka gubanayso, ka holcaysa, dhinacii haray ima saaraysid, mana qaban karo." Yidhi: "Xil iska daaye, wax alla iyo wixii aad miiska ii saarto waan ogahay." Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cumar Cabdirashiid waa dhadhama raac, aadaan u aqaanaa. Maanta aniga lay bari maayo. Dhaqaalo kastoo maanta Shariif Xasan iyo Cumar Cabdirashiid loo ballan qaado ama siyaasi iimaan daran, ilan ma hayo labadan dadka iimaan daran hadda uma jeedee, wallaahi in uunan qofkaas 9 bilood Xasan Sheekh Aadan waa ku guuldaraysaday. Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu la xiriiray sidoo kale Maxamed Mursal, guddoomiyihii baarlamankii 10aad ee ka horreeyay baarlamankan. Si lamida ayuu ugu bandhigay laba daran mid dooro, madaxweynihii Koonfur Galbeed ama guddoomiyaha baarlamanka. Maxamed Mursal: "Nin libaaxa tahay, Farmaajoa la soo shaqaysay, nin adagaa tahay. Aniga nin miskiina oo af Soomaaliga lahjada maxaa tiri, no Soomaali lahjada maxaa tiri, ilan maaya iyo maxaa tiri ayay luuqadu ka koobantaa, lahjada maxaa tiri nin ku hadla oo iska Ilaahay xaalkiisa og yahay. Aadan Madoobe waa idhibay, adaan ku geynaa, nin adagaa tahay. Hadda ka hor 2 sana madaxweyne Farmaajo miiska usoo saartay, baarlamankaad ka dhamaysay, nin wax walba ii dhamay karaa tahay. Marka nin how 9 bilood ka badana ii dhimana, ila shaqeen." Guuldarro kale madaxweynaha marka rafashada iyo kuraasta iyo lacagta waa kusoo guuldaraystay. Hadda waxay taagan tahay marka waa meeshii ugu dambeysay. Kursi qof lagu soo jiidan karo waa uu waayey. Dhaqaale qof raba oo maanta lagu soo jiidan karo oo ka tirsan musharaxiintan waa uu waayey, ama saamilayda siyaasadda ee ku sugan Hotel Jazeera. Waxa u haray waa uun inuu quusto iyo inuu xoog adeegsado. Anigu waddo kale uma hayo. Hotel Jazeera ragga ku sugan waa isdhaarsadeen. Nin baa xoogaa ugu dhib badan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynahaas inta badan hal dabeecaduu leeyahay. Waagii midowgii maxaakiimtana dabeecaddaasuu lahaa. Saaxiibadii markay dagaalka rukub yidhaahdaan, dagaalka markay rukub yidhaahdaan waa dhuuntaa. Ibtiladaasuu qabaa horta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waana calaamad lagu yaqiinay waagii midowga maxaakiimta, waagii Farmaajo. Maalin dhaweedna markii uu kursiga guddoomiyaha mucaaradka loo magacaabayey, arrimihii lagu qabsaday kamid tahay. Waxaa la yidhi: "Sheekh Shariifow, Niyahow, haddaan dagaal galno oo Xasan Sheekh aynu dagaal kala hortagno, armaad naga dhuumataa, ileen dabeecadda dhuumashaduu leeyahay. Ma u gafayo, waa madaxweyne saaxiibkay ah, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa nin mucaarada oo aan mabdi'iisa taageersanahay, laakiin runta waa qaraar tahay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waagii midowga maxaakiimta waxaa markhaati iiga ah Xasan Daahir Aweys, Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo raggii maxaakiimta kala soo shaqeeyey. Dagaalka markii shab la yiri waa dhuuntay, waa tii uu diyaarad intuu raacay Kenya tegay oo uu ka dabaashay. Waagii Farmaajona dagaaladii ay galeen mucaaradka waa ka dhuuntay oo hal dagaal oo Muqdisho ka dhacay uu ka qayb gala ma jiro. Marka macalinka gembiskaa la yidhahdaa, mar alle iyo markuu arkay inaad dagaal gashaan waa idinka dhuumanaan. Marka runtay u sheegeen musharaxiinta hadda, siyaasiyiinta mucaaradka, waxay dhaheen: "Madaxweynow, ceebaha leedaha waxaa kamid a kow, markii dagaal aan galno ama dagaal aan rukub dhahno waa naga dhuumee." Kow haye, lahjadoodaa lagu sheegaa soo ma? Madaxweynaha lahjadii lagula hadlay un baan idiin sheegayaa. Midda labaad, madaxweynaha hadda lagu dhegan yahay, musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, dabeecadda labaad uu leeyahay waxaa kamid a oo lagu haystay, inkastoo markii dambe laga heshiiyey xoogaa, markii uu hogaaminayay mucaaradkii Farmaajo kasoo horjeeday ayuu dhowr jeer dhedhamo yaruu kusoo helay calaashaan lacag kaalmo ah oo dowladihii taageersanaa musharaxiinta mucaaradka. Kadibna lacagtii markii la siiyey waa la dhuuntay. Marka waxaa lagu yiri: "Niyahow, hadda ka hor saasaa noo gashay, maku aamini karnaa mar kale?" Waa laga heshiiyey. Markii ugu dambeysana waxaa lagu qabsaday dhowr iyo soddonkii cod uu helay tartankii 2022 ayaa ninkii Khayre ahaa iyo ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah waxay ku yidhahdeen: "War madaxweyne Shariifo, waagii aan Farmaajo kasoo horjeednay laba labaan isku qaybinay, Xasan Sheikh iyo Saciid Daniya isla socday, adiga iyo Xasan Cali Khayrena waa isla socoteen, aniguna waa idinku lamaansanaa. Ballantu waxay ahayd saddex isla socota iyo laba isla socota ayaanu ku galnay dagaalkii tartanka oo codka aan ku raadinaynay. Annagana ballantu waxay ahayd haddii aad codad badan hesho ama inaad aniga isiiso ama inaad Khayro siiso. Abgaalnimaa ku qaaday, Xasan Sheikhaa la aaday codadkii. Marka niyow, qabyaaladan armay dhacdaa markaa ninkan Abgaal aan dagaalka la galno, Shariifo, amaad dhiigga ku qaadaa oo xagga aad ka soo safartaa? Ileen anigu Habar Gidiraan ahay, ninkaana waa Murusade. Markii 2022 la joogana codadkii intaad Murursado kala carartay ood Habar Gidir kala carartaad Abgaal la aaday." Marka arrimihii lagu qabsaday ka mid tahay. Almuhiim, hadda waa laga heshiiyey. Madaxweyne Shariifna wuxuu yidhi: "Wixii hore hoostaan dhigaynaa, hadda waa muhiimadda iyo tallaabaqaadka xakamaynta waaye madaxweyne Xasan Sheekh." Marka almuhiim, howlihii ugu adkaabaa bilowday. Madaxweyne Xasan Sheekhna laba wadda hadda u furan. Wadada koowaad waa inuu quustaa, wadada labaadna waa inuu dagaal galaa. Wax kale oo u harayaba yaraatee male. Musharaxiin uu kala furfuri kara ma jiro. Cid maanta dhaqaale iyo xil ka raadinaysa Xasan Sheekh ma laha. Waa laba wado: inuu dalkan iyo dadkan u turo iyo inuu yidhaahdo waxba igama gelin, dalku ha burburo. Labadaa mid ay noqonaysaa. Howlihii ugu dambeeyana siyaasiyiinta mucaaradka 24-ka saac lasoo dhaafay howlo adag ayaa socday oo badankood loogu diyaargaroobayo haddii uu toosi waayo Xasan Sheekh muddo maalmo ah in la qabto shirweyne Soomaali ay isugu imaanayso, kadibna tillaabo adag la qaado. Waxa weeye maalmaha haray waa in ka yar 2 isbuuc. 15-ka bisha Juun hadduunan istoosin magaalada Muqdisho, dee waxay noqonaysaa nin walba iyo xooggii. Marka qolo yaroo Hawiyaha waxay leeyihiin: ma Hawiya Hawiye kale hub u qaadan kara? Anaa kuu sheegaya, haa. Madaxweyne Xasan Sheekh weji male. Hawiye uu dhaafay oo u isxaan falay oo maanta u turaya ma jiro. Abgaalow isku diray, ciidamadii qaranka Abgaalow baabi'iyey, Murusaduu dhulka la dhacay, Habar Gidir ayuu sharafta ka qaaday. Ma afarta reer Xaaji Saleebaan iyo afarta Wacaysle ee la socota madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaad u haysataan inuu Hawiye gacanta ku hayo? War waad riyoonaysaa. War ninkan Hawiye gacan kuma hayo. Siduu Soomaali u waayey ayuu Hawiye u waayey. Hawiyena waa Soomaali. Maantana ma jirto qof Xasan Sheekh u dagaalamayo. Intaas horta ogaada. Hadday baashu xabad gaadho, Hawiye waa ka wada qayb galaya. Waa cashar cad waaye. Aniga qof iga dambeeya ha weydiinina. Arrinta kaloo la yaab kale, shacabka ayaan u celinayaa kalsoonida ayuu ku marmarsoodaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ama shacabka ayaan awoodda u celinayaa. War weligiin ma aragteen madaxweynihii wuxuu leeyahay: "Warkaalaya, qofka aad rabtaan doorta shacabo"? Shacabkana waxay leeyihiin: "Ku aamini mayna, ma rabno." Maxay tahay sababta reer Muqdisho ay u diidan yihiin qof iyo codka uu wado madaxweyne Xasan Sheekh? Isweydii. Shacabka maalin walba waa la qasbaya, waa la qabanayaa, xoog Ayaa isku diiwaangeli la leeyahay. Maxay u diidan yihiin shacabka nidaamka doorasho ee uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qof iyo cod maxay shacabka u diideen? Isweydiin. Inay been tahay og yihiin. Haddii maanta uu madaxweynuhu dar alle ka tahay qof iyo cod, qof laguma qasbi lahayn qasab isku diiwaangeli. Markaad aragto qof Soomaali ah oo shacaba oo la qasbayo oo la leeyahay "Waryaa, isdiiwaan geli, haddii kale waa ku dilaynaa, waryaa, isdiiwaan geli," meeshaas waxaa ka cad shacabku inay u jeedaan doorashada qof iyo cod uu Xasan Sheekh wato inay tahay been, sidoo kalena aynan ku qanacsanayn inuu Madaxweyne Xasan Sheekh filada sii joogo. War arag Muqdisho tan ka taagan. Shaqaalihii dowladda waa ka soo hadli doonaa, amaraa la duldhigay, waa ka soo hadli doonaa. Shacabkii arag, waa la qasbaya, waa la xirxiraya, war waa la dilaya, waryaa kaalay, waa lagu jir dilaya, isdiiwaan geli, nacalaa shaydaan ku yaal, war isdiiwaan geli waryaa. Maxay tahay shacabka u diidayiin? Laguma qanacsano Xasan Sheekh howsha wato, ma lagu qanacsano. Haddaba wakiilada beesha caalamka waxay la xiriireen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa laga dhageystay aragtidiisa ku aadan baaqii uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo. Wakiilada beesha caalamka wuxuu yidhi: "Waxaan ku siyaasad ahay oo aan ku taageersanahay go-aankii ay qaateen siyaasiyiinta Hotel Jazeera. Mowqifkeygana wuxuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo inuu Soomaali isku keeno, inuu maro waddo ay ka muuqato dabacsanaan iyo hufnaan iyo daacadnimo 100%." Si lamida beesha caalamku waxay la xiriireen madaxda Garowe iyo Kismaayo, waxayna dhageysteen Dani iyo Axmed Madoobe. Ayagana waxay si toosa u caddeeyeen in nidaamka Jubbaland iyo Puntland oo madasha wadatashiga ka tirsan ama madaxda maamul goboleedyada Xasan Sheekh gogosha uu dhigay aynan weli ku qanacsanayn. Haddii uu rabo inuu qanciyo madaxda siyaasiyiinta ay Dani iyo Axmed Madoobe ka mid yihiin, laga sugayo waddo cad oo muuqata, dastuurkii oo laga noqdo, waa midii uu bedeshay Xasan Sheekh, guddiga doorasho ee beentee la wado in laga laabto, waa midda keliya ugu sahlan oo maanta ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta isugu imaan karaan. Marka wakiilada beesha caalamkana way diiwaangeliyeen, waa usoo dhammaatay. Hadda qalankii warqadda isdul saaran. Haddii uu 12-ka cisho wax ka yar baa haray hadda, marba haddii 15-ka la ballamay, 11 cisho. Marka 11 cisho Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa inuu waddada saxda ah dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u caddeeyo. Cid ka dhegaysanaysa male. Dhinacna boobaan ka wadaa, dhinaca guddigii beenta ayaa hawshooda wadaa, dhinaca dastuurkii baan ka wadaa, dhinacna mucaaradaan la kulmaya. Waa riyo beenaad. Wuxuu isku dayay marka in uu ururada bulshada rayidka u yeero. Qaar yar oo shaqaalaha dowladda u badan ayuu isku sawiray oo la yiri ururada bulshada rayidku Madaxweyne Xasan Sheekh la kulmay. Wax ka jira male, waa shaqaalihii dowladda iyo wax yaroo lacag lagu soo jiitayoo dee la yiri matala ururada bulshada rayidka si aynu beesha caalamka uga helno wax yaroo dabacsanaana. Cid ka dhegaysanayso ka akhrisanaysana haba yaraatee ma jiro. Odayaasha dhaqanka ee u diiwaan gashan wakiilada beesha caalamka oo mar kastaba la adeegsado waa odayaal aanan haba yaraatee arrinta Xasan Sheekh iyo mucaaradka hadda aan faraha kula jirin. Wakiilada beesha caalamka ay u shaqeeyaan. Odayaashaasi waa kuwii hadda ka hor dagaaladii ka dhacay gobolka Sool Laascaanood loo dirayey, waad xasuusataan, oo Laascaanood booqday oo Hargeysa booqday. Meel laga celi karo odayaashaasi dhaqanka ma jiro. Odayaashiina kulan wakiilada beesha caalamka iyaga ayaa dhacay. Odayaashuna waxa ay caddeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aan lagu sii aamini karin doorasho ka dhacda dalka 2026. Waa la ceeboobay. Wixii kusoo kordhaa guud ahaan marxaladahaasi, insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, laakiin waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Aftahan Production, maxaa yeele waa meesha keliyood iga daawo karayso. Kusoo biir haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro hadda si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid la jooggaad ila joogto. Muuqaalkana like inoo saar. Jadwalkayga maanta barnaamijyo xiise leh ayaan idinkugu sidaa. Barnaamijkan markuu dhammaado barnaamij kale ayaa ku xigi doona. Marka taxnaha barnaamijyada si aynan kuu seegin, channelka subscribe saaro. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.